Dowladda Suudaan ayaa kasoo horjeesatay qorshe Itoobiya ku doonaysay inay ku buuxiso biyo xidheenka ay ka dhistay webiga Niil. Itoobiya ayaa Suudaan ka dalbatay inay saxeexdo heshiis horey u soo jeedisay, kaasoo Itoobiya u oggolaanayay in iyadoon xalkama dambaysi laga gaadhin muranka biyo xidheenka, in Itoobiya ay qayb ahaan sii buuxin karto biyo xidheenkan iyadoo isticmaalaysa biyaha webiga Niilka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa warqad u diray dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu si cad ugu sheegay in aanay suuragal ahayn wakhtigan inay Itoobiya biyaha webiga Niilka ku leexiso biyo xidheenka, maadaama uu jiro khilaaf kala dhexeeya Masar iyo Suudaan oo ah labada dal ee webiga Niilka ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa soo jeediyey inay muhiim tahay in lasii anba qaado wadahadaladii u dhexeeyey saddexda dal ee ay dhexdhexaadinaysay dowladda Maraykanku, wadahadalladaas oo looga gol lahaa in lagu soo afjaro khilaafka dhinaca biyaha webiga ah ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Masar oo wax soo saarkeeda ugu badan ee dhinaca beeruhu uu ku xidhan yahay biyaha webiga Niilka ayaa khatar weyn u aragta biyo xidheenka Itoobiya ka samaysay webigan, isla markaana dowladda Masar ayaa dadaal adag ugu jirta sidii ay isu hortaagi lahayd in Itoobiya ay biyo xidheenka buuxiso, iyadoo aan la isla waafaqin dhibaatada uu biyo xidheenkani gaadhsiin karo dalka Masar.